Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Cabdimajiid. Habeen wanaagsan haddaydii tahay ama maalin wanaagsan. Maanta waxaynu mawduucna kaga hadli doonaa dhibaatooyinka ay leedahay caannimadu. Inta aynaan mawduuca u gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe-ta saarto si ay nugu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhawow. Intaynaan gudagelin caannimada iyo dhibaatooyinkeeda, aynu yaro qeexno maxay tahay caannimadu. Caannimadu waa marka ay qofka yaqaanaan dad isaga ka tiro badani. Qarnigan 21aad waxaad arkaysaa inay caannimadu noqotay wax aad u fudud oo qofkii kusoo shaacbixi karayo muddo yar oo aada u kooban. Waxaa soo baxay xilliyada dambe dadyow aada u tiro badan oo kusoo caanbaxaya si deg deg ah, kuwaas oo kusoo shaacbaxaya waxyaabo aada u foolfool xun oo ay naftu diideyso. Malihii dhammaan dadkaa gebigoodu waxay kusoo caanbaxeen waxyaalo xunxun, laakiin waa badi ama intooda badan. Waxaa jirta qaacido Carbeed oo tidhaha "Khaalif tucraf", marka la af Soomaali gareeyana u dhow "ceeb taabo aada caan noqotide". Waxaad arkaysaa dhalin badan oo ku taamaysa sidii ay u noqon lahaayeen qof caan ah, iyagoo oo aanay jirin wax haba yaraatee ujeedo ah oo ay ka leeyihiin. Waana siday u badannahay waayadan dambe ama xiliyadan dambe. Haddaba waxaa jira dhibaatooyin aada u tiro badan kuwaas oo ay sababteeda leedahay, waxaanay dadka badigood u hanqaltaagayaan, taas oo ah caannimada. Arrinka koowaad ama dhibaatada koowaad ay caannimadu leedahay waxaa ka mid ah qofka caanka ah inta badan waxaa laga filaya inuu noqdo qof sax ah, yacni aanu qaldaminba. Arrinkaasina sax maaha, waayo waxaynu nahay bini aadam oo waynu qaldamaynaa. Arrinkaa inuu bini aadamku khalad loo abuurayna waxaa u daliil ah hadalkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Kulli ibni aadam khataa wa khayru khataa'iina atawaabuun." In aadam dhammaantii waa khaldamaya, kuwa gafay waxa ugu khayr badan kuwa Alle usoo noqda. Sidaas daraaddeed, markasta oo aad caan tahay, dadka kugu xidhan waxay kaa rabaan in aad dhammays noqoto. Bini aadamkuna dhammays ma aha, taas oo qofka u keenaysa caanka culays weyn. Arrinta labaad ama dhibka labaad ee soo wajahay qofka caanka waxay tahay ma laha qofkani nolol khaas ah iyo nolol public ah, taas oo keenaysa inay labadiisii nololoodba ay isku milmaan. Sababtaas oo u keenaysa dadka caanka ah inay u dulqaadan kari waayeen oo ay nolosha gebi ahaanteedba nacaan, sida ku dhacday wiil YouTuber ah oo lagu magacaabi jiray Etika, kadib markii kanaalkiisii hawada laga saaray oo uu isdilay. Dhibka saddexaad ayaa ah qofku waxa uu yeelanayaa nolol ka fog noloshiisa dhabta ah, taas oo uu la dhex imanayo meesha uu caanka ka yahay, noloshaas oo ka fogtiisa xaqiiqada ahayd. Ugu dambeyntii, waxaa iga talaa si aynu uga fogaano dhibaatooyinkan tirada badan ee ay sababto caanimada bugta, aynu raadina caanimo caafimaad qabta. Mawduucan mawduuca xigeenteena ku kulmayna waxaa ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgeliyo.